Ku daraya igana sii qorana, prime ministerkuna waa bedel wey. Waxaa soo socda prime minister cusub oo raba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuro qaabka doorashada uu qabsanayo, waana ka bax.
Landheere, landheere dhalay.
Aad iyo aad.
Inaan qaado inaa adeer fiiri fiiri dadkiina gistiga ku jira ilmaha adeer shashada qaraaca waan soo qabanayaa. Qofka halkaa ka soo muuqda ubaxaad soo dirso dad kontonkiina qof kontonkaas qof qofka isoo qabo halka gistiga ka soo muuqda ayaan soo qabanayaa. Isoo qabo wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ina waa qaaka dhisida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Boqorka qolka u garaaca, u garaaca shaashadda. Waxa weeye u taataabta.
Way u kaadi halkan in la siiyo.
Dee adigu waxba hoosta kuma aadan qoranay, awaamiirtaba qaadan maysid boqorka u
Ninka muudgalliyo, halkan in la siiyo ku xigay ninka muudgalliyo, maxaa khaldan?
Maya, dee hadalka anaa laysiiyey, dee hoostaan wax ku soo qora.
Waryaadha, hadalkan anaa ku xigay haddaan la isxoogo.
Waxba ma qortid, waxba ma qortid miya adigu?
War waxba ma qorno, ma qorno, inaan maba naqaano. Maxaa khaldan?
Dee inaadan haddaba waa dee waxba ma qortid.
Ee inaan
Sug, ha qaatay, ha qaatay, isbul sug bal inaad taliya bal ha qaatay, waa kuu xujinayahay.
Wallahi laba kelmad ku 2 daqiiqo xataa ma gaaray, waa soo
Taliya, codkaaga la maqli maayo. Taliya, codkaaga la maqli maayo walaal. Mikrofoonka afka soo dhaweey.
Dee waxna ma qoro, waxna ma akhriye, ma dhibaatada dhibaata dadka in loo doodo.
Okay, ku soco adiga, ku soco, wuu iswacay, ku soco.
Aa, marka dhibka dadku haysto.
Wallahi maqlay, war ma galniyo miskiinkan muxuu ahaa?
Haddaa lagu maqlayaa, haa, haddaa lagu maqlayaa, landheere.
Hadda waa lay maqlayaa sooma daynaa yar inaa gaclo muudgal daynaa, maxaa la qaylinaysaa?
Sida.
Aa, aad iyo aad inaan meesha laysma dhex Waa la soo koobaya annagu inaa yar sida ninkan muxuu ahaa falanqeeya.
Ma soo dhow. Soo koob in adeer, 2 minutes ku soo koob, dad badan oo meesha saaran.
Mayno. Horta inaad sidii caadiga ah ee laisla garanayo, qofka bini'aadanka siyaasiga marka la doorto waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu mucaaradi karaa ugu yaraan 3 bilood ama 100 cisho. Qofka markaasaa la ogaadaa jihada siyaasadda ugu socdo, markaasaa la mucaaradi karaa. Laakiin ninkii dhaywan mucaaraday maalintii la doortay, ninkii mucaaraday ee u hambaliyeen waayey ee oodkii iyo cuqdadii uu ka soo qaaday Garowe la fadhiya, inuu maanta ra'iisul wasaaraha wax ka sheego horta sheen bay ku tahay. Qof ma jeertan inuu yahay ra'iisul wasaaraha mucaaradaya ceeb bay ku tahay. Qofka hadduu biniaadanka hadduu ninka maalinta la doortay dhaywan u mucaarado, inaad erde siyaasad iyo mucaarad maaha, qabiil nacayb baa la yidhahdaa. Markaa ma jeertan inay ninkan qabiil u eryanayaan oo qabiil ku necab yihiin oo kursigan ayaga mooyaane cid kale ayna la rabin, cid kasta way og tahay. Kursigan inaadeer waa kursi Daarood, beel kastoo Daarooda, jifi kastoo Daarooda baa xaq u leh. Laba laba jeer isku xigtay qabanayeen, cid uga xumayd iyo cid ku mudaharaadaysay iyo cid bararaysay midna ma lahayn. Laakiin reerkan inaadeer waxay dhaheen kursigan cad kalow ama ku cuna ama ku ciday. Inaadeer markaas inay ra'iisul wasaaraha maarata ay dhahaan ra'iisul wasaaraha mucaarad ku nahay, war 3 sanay barooranayeen, ay lahaayeen waa marxuun, xilkan uma qalmo, waa la bedelayaa, bedeluu wax ay ka qaadeenna male. Marka qof ma jirtan maanta yidhaha ra'iisul wasaaraha ka sheegaya, horta ceeb bay ku tahay. Inay iyagu soo xishoodaan weeye. Soomaalina way aragtaa, ummadda islaamka o dhanna wuu arkaa. Marka ra'iisul wasaarahan inaadeer kursiga xaq buu u leeyahay, kursigii Daarood buu matalaadiisa ku fadhiyaa, Daarood oo dhan buu mas-uul ka yahay, Daarood oo dhan buu ku matalaa. Marka ra'iisul wasaaraha waxba xagxaganina, qabiil baad ku neceb tihiin, kursigana idinka unbaa isla raba, qof kaloo bini'aadan lama rabtaan. Daaroodna wuu idin bartay. Inaadeer Daarood dambe oo aad kursi federaal aad ku matalaysaan horta ma laha, waa idinka dhammaatay. Shalay halkaasuu ninkii madaxweynaha Puntland ahaa halkaasuu kaga dhawaaqay inuu musharax yahay. Qofka bini'aadanka markuu issharaxo hankiisuu ka hadlaa iyo wuxuu ummadda u qabanayo iyo maaragtay hanka uu leeyahay. Wuxuu yidhi aniga hankaygu waa inaan ninkaa meesha ka tuuro. Wuu orday, say u dhacdaba ninkii adigu meesha waa laga tuuray. Wuxuu yidhi kursigii waa in la siiya ra'iisul wasaaraha. Maya baa la yidhi, kursigana Daarood buu dhex yaallaa, haddii Ilaahay kuu qoro waad helaysaa. Wuu waayey, nin laandheera ah oo sharaf leh baa meeshii ka helay. Halkaas ka soo orday cuqdadii guruf guruf guruf, 4 3 sano halkaa cuqdad la fadhiyaa. Marka inaadeer annagu dee idinla barooran mayno. Ra'iisul wasaarahan xaq buu u leeyahay, wuu haynayaa. Had marka xilkiisu dhammaadana ama isagaa soo noqonaya ama qof kaloo Daarooda xaq u leh baa qaadanaya, laakiin adiga way kaaga dhammaatay. War fiiri, muxuu ahaa, wiyo oo dhan baa Murursada ra'iisul wasaare looga dhigay. 3 sanay shacabka u tumayeen oo ku dabafaysanaayeen, cid uga xumaa iyo cid laangaab weeye ma lahayn. Ilaahay adiga kuma tusin, Ilaahay adiga wuxuu kaa dhigay qof muxuu ahaa reer yar oo masaakiina oo inaa yar fayrus ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo Daaroodba fayrus ku abaatiyin. Waayo Daarood ma wadataan qof kale oo Daarooda, xataa Majeertoonka dhan xataa kursigan macnaha uma ogola. Waa saddexdaa reer aan naqaano. Marka annagu inaad cuqdadan aad meesha la fadhidaan ma aha siyaasad, maaha, waa cuqdad iyo qabiil nacayb wey. Taasna annagu de inaadeer waanu idin barno, idinkala doodi mayno. Ra'iisul wasaarahana aad ku mudaharaansa ku baran, Laascaanood ma iman karo. Laascaanood ma hooyadiin baa le? Nin doora odhan jiray maxuudka ma hooyadiin baa le? Laascaanood de hooyadiin ma le. Laascaanood dadkii lahaabaa haystaa.
Ra-iisul wasaarahana waa dalka iyo dadka uu xukumo weeye. Inaadeer, adigu haddaad goofkaaga yarahay Garowe aad tiri ma iman karo, inaadeer, Jubbaland buu tegayaa, muxuu ahaa, Gaduu tegayaa, Laascanood buu tegayaa, anywhere Soomaalida tuu tegayaa, Al-Shabaab dhulkii laga xoreeyuu tegayay oo maaragtay inaadeer amnigooda halis ku jiro. Marka iska baroortaan idin leenaha annaga, iska baroorta. Ra-iisul wasaarahana inaadeer 3 sanad waxba ka qaadi weyne, baroor iyo oohin waxba kaga qaadi weydene, haddana waxba kama qaadaysaan. Xildhibaan Gobson halkan soo fadhiisto yidhi xildhibaan Gobson baa sidaan ku tiri. Xildhibaan Gobson inaadeer nin baa u jawaabay yidhi barakacayaal baa tahay. Wiil yaroo laandheeraa baa wuxuu yidhi na anigu qof barakaca lama sheekaysanayo. Markaasaa la rabtaa inaad tirahdo gabadha yareesaa loogu jawaabaya inaad tirahdo ra'iisul wasaarihii bay halkan xildhibaana ku hogaamisa baad leedahay. Waxaase dad la soo dul fadhiisanaysaa moogta. Marka inaad cuqdada iska daaya, Ilaahay ha idin tuso oo kursigiinu ha idin ekaado. Kursigan kursi ma jeerteen maayo, waa kursi Daaradu wey, Daaradoo dhan baa inaadeer iskale. Ninkaa Laylkase hadduu qabto sacabkaanu u tumaynaa, xaqa buu u leeyahay inaadeer. Hadduu Awrtable qabto, wallaahi sacabkaanu u tumaynaa. Laakiin Majeerteen dambe oo kursigan Daarood ku matelaya wallaahi ma dhici doonto. Majeerteen siyaasadda Soomaaliya inaadeer way ka dhaceen, way ka dhaceen. Nimanka markuu nolosha ka dhaco homeless baa la yidhahdaa. Siyaasaddii iyo jaranjaradii Soomaaliya inaadeer waad ka dhacdeen. Imaansada Garow ha idin deeqdo.
Bele ku ciyaare qaada wiilka qof ma jirtan ha qaato.
Ha, anaa leh.
Adiga yaa tahay?
Anigu nin reer Jubbaland ah niyow.
Faynuusay qaado sida mudka gal waa ku sinaa inaad mudka hadda kusoo qabtay.
Dadka dhan waa
Maxaa tiri inaad dhaman dhaman qaado darti inaad qaado dhaman dhaman qaado.
Anu laba mid baan rabaa inaan ku darto. Waa inay wada salaamay. King Suhaib, welcome back kode. Talabaadaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan ninkii hadda ka dega muxuu la cararay? Qofka biniaadanka waxa fiican inuu wax hubsado. Reerkani waxay u baqbaqleeyihiin Garoowe usoo socdaan reerkii Dhulbahante, ama diida ama ha diidina, Garoowe Dhulbahantaa iskale. Baarlamaankan way ku qoran tahay, ma garatay? Oo waa waxa hadda dejisanta lagu darayo. Marka wax sheekadu meelo kale maaha, sheekadu waxa weeyaan ninkii Dhulbahante wuu soo noqday, marka wuu soo rogaal celiyey, marka dhulkiisa dhan buu isku soo qabsanayaa. Marka ninkan waxa loo baqbaqlaya reerkan waa wada ilmaadeer, waa inta istaqaan, waa laiswada ogyahay, ma garatay? Midland wiilkana hadduu wasaarahana hadduu imaanayo, dee dhulka isagaa iskale, ma shisheeyu ka ahaa? Kama ahayn shisheeyo, dhulka isagaa iskale. Waa nin maxay ta ii sheeg maxaan ku dhaha ogaadeena, ma garatay? Isagaa dhulka iskale, waayo hooyadiis macaan iyo ilmaadeeradiis baa iskale. Jeerteeno gadaal iskugu noqdo, bal adinku isla sheekeysta. Maali Ilaahay keena, madaxweyne kasta ha ku daba dhegina, wasaaraha ha ku daba dhegina, annagaa iskale, unukaa iskale, annagaa saan sameyne, annaga Daarood waa kala baxay. Maxaa soo haray? Reerkii maxaan ku dhahaa ii sheeg, jeertaankan way kala baxay. Xaqiiqda hadii laga hadlayo, reerkii Dashiishla iyo reerihii kalena calan bay la soo baxeen, gooni bay u istaageen. Wax Puntland meeshan ma jirto, Puntland dhamaatay, ma garatay? So gal walaal Puntland waa isku dhamaatay, ma fahantay? Waxaa soo haray reerkii kaloo Warsangelina, dee gooni bay u haystaan calankoodii oo waa ka hadda waa lasoo aqoonsaday, ma garatay? Bal maadeero maxaad samaynaysiin? Ninkii Dhulbaantana dhulkiisa usoo socdaay, ninkii dhoofkii mid bay geeridu dhibaysaa, ma garatay? Waana ka baxay nabade.
Okay, dhegaysta marka.
Sahaab, ciid wanaagsan, waa idin salaama. Anaa iskale no.
Wanaagsan waa inaad soo dhawow.
Wara Sahaab, ra-iisul wasaaraha maxay tahay meesha yaa waa qore awooddaas yaa iskale waa meeshaas geli karanayo. Ra-iisul wasaaraha yataa qofka meeshaa geli kara. Alla dadka maxay maseer madax xanuun, wallaahi bilaahi talaahi.
Mudgal waa laga horeeya inaad mudgal.
Waa la iska xanuunsan karaa kor, wallahi kaniiniga oo isbitaalka Xabaab laga soo qaadan karaano waa la waraa isku xishooda dadka ayaa ra-iisul wasaare.
Amiir Xaaji mudgal.
Alla muxuu geesiyaa ra-iisul wasaare, maasha Allah, welcome.
Amiir Xaaji mudgal bistii ka soo dhawaas.
Abo aniga yaa qabaa iska degan dambe ii taa Suheeb oo kusoo qabsada dadka caawa dhan ay hadlaayeen, hoosaan jooga caawa dhan aniga waa arkaysa qoraalkayga.
Degan mudgal waa
Marka waa idin salaamaa. Waxaan leeyahay waryaa isku xishooda, waraa ka xishooda Soomaali ka xishooda, waa la idin arka reer yahow. Waraa reerkan maxaa rabtiin ii sheega. Suheebo, Qaatumo Istee waa la aqoonsaday, waa maamul madax bannaanoo taagan, calankaas buluuga dadka u
Amiir maxoog baa wadaa marka adiga dad baa ka horeeyaan ku leeyahay mamuud gashi.
Ana waaba deganaan ku dhahay buya iga horeeya, ana dadkan waa
Haddaad deganaysa degdeg inaadan mudba haddaa mudka ka qaadanayn ha bis hee maxaa la yidhahdaa?
Waraa Fayruus ay qaado, sidaa halka ka sidaa hadalka soona kookooba.
Walaan waa aragtidaydan ka hadlayaa.
Haarta waa kala ka dhacaa, qof kasta aragtiisa ku hadlaya.
Haa, ma aragtidaydan ka hadlayaa. Waa ra-iisul wasaaruhu xaq buu u leeyahay dalka 18-ka gobol meeshuu rabo inuu tago. Meeshii jamhad haysato oo jamhad waxa weeye argagixiso ah oo haysato, dee ha imaan baa lagu dhahayaa. Laakiin sida dastuurka ku qoran, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, mandate-ka Soomaaliya uu haystaa, waa ra-iisul wasaare sitting president. Waxa weeye waa ceeb in la yiraahdo dalka meel kamida ma imaan karo. Ceeb ayay inagu tahay. Dad politicska yaqaana ama yaqaana wadaniyadana ma nihin. Waxaan nahay dad iska socda oo qabyaalad iyo balaayo iyo jamhado ishuwan. Waxaa ceeb kugu ah sida maaragtay ina gorigoosadka reer waqooyina u dhaqantid. Maxaa laga koobiyayaa waqooyi oo yaala? Tabarna talana ma hayaan waqooyi, tabarna ma hayaan. Tala hadday hayaanna 34 sano ma qunuudeen.
Waraa 100 qof aatiin, qolka sheekraya, qolka sheekraya, qof kasta qolka sheekraya.
Tabar hadday hayaanna Gooja Cadda lagama jafeen.
Waan soo qabanayaa.
Marka reerkan waxaa weeye reerka iyagu siyaasadda waa ku roonaan jira waagii hore, laakiin hadda waxaa moodaa waxbaa si ah, waxbaa si ah. Dadkii oo dhan waxay ku hayaan Majeerteen, war annagaaba Majeerteena, Soomaaliyana annagaa leadership oo hogaaminayna, dadka Soomaaliyana annaga isu keenayna, annagaa dib u xalinayna waxyaabihii dhacay, khasaarayaashii iyo dhibaatadii soo dhacday iyo maaragtay kaararkii nagala gubay. Annagaa waxaa weeye ka xaalmarinayna wixii aan geysanay ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ra-iisul wasaarahana waa imaanayaa yow minal ayaan. Jamhadahan caraysan marka la sifeeyo 18-ka gobol meeshu rabu ka tegi karaa ra-iisul wasaarihi iyo madaxweynuhuba. Waa ceeb si khaasatan hadday qabyaalad noqoto oo qabaa'il loo kala baxo, oo hadda wadanku dowlad kama jirto, qabaa'il qabaa'il baa loo kala fadhiyaa. Qabaa'ilkii uu kasoo jeeday inay yidhahdaan noo imaan maya because political baa isku haynaa. War politicska dhalashadaa ka weyn marmarka qaarkiis soo dhaweynta markay noqoto iyo martiqaadka waa ceeb. Hadda Khaatumaba wax gaara uma ogelin, waana soo dhaweynayaan. Siyaasad ahaan waa ishayeen, haddana waa soo dhaweynayaan. Innaga maxaa gobonimada inaga qaaday? Jeertaanow meel ceebaa wax u wadaan. Anigu idin garan mayo, idin af garan mayo. Waa Jigjiga adoo lagugu soo dani hadda Jigjiga hadduu tago la yidhahdo ma imaan kara, ka warrama. Ceeb bay inagu tahay. Nin Daarooda in la yidhahdo Garowe imaan mayo, oo isagu wuxuu rabo ha ahaado, laakiin maxaa loogu dayanaya? Aawa gobonimadii iyo soo dhaweyntii iyo sooryeyntii iyo sharaftii? Siyaasad waa la isku hayaa, laakiin dagaal military baa inaga dhexeeya beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye, inagama dhexeeyo hadda. Marka ceeb weeye, ha loo soo noqdo gobonimada iyo sharafta. Waan idiin soo cesho ku socda.
Bele ku ciyaadhe, bele ku ciyaadhe, bele ku ciyaadhe, bele ku ciyaadhe.
Waa laandheere, wallaahi waa laandheere, qalbiga fiican.
Bele ku ciyaadhe, gabadha ma jirteen waa hadashay.
Ah, Suhayb, anaa ula soo maa.
Ha qaado, qaado, abuu, abuu qaado, abuu sida.
Adeer, anaa kasoo horreeyey. Ah, ninkaas ma uu jooga umalaynaya. In adeer, horta waa idin salaamaya kulligiin, madasha waa salaamaya. Horta barnaamijka meesha saaran waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo maalmahan fooda nagu soo haya ku wajahan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana ka horeyn doona diyaarado sida ciidamadii koofiyad guduudda ee ilaala qaran oo dhowr diyaaradooda.
Waraa qolka meemarka taagta, abuu hoosaa kuu dejiyaa, abuu anaa hoos kuu dejiye, saaxiibtaa qaadanaya, hoosaa kuu dejiye qofka hadlay hoosaa u dejinaya ama shashadaa kasoo muuqanaya. Qolka meemarka taabta, soo qabsada. Maanta dood fiicana taala, meel kasta taa soo qabsan karaan, soo qabsa boqoradda, ku soco.
Ha ha waxaa ka horeyn doona ciidamadii federaalka ee ilaalada madaxtooyada oo iyana ka degi doona Laascaanood. Waxaa kusii xigi doona wasiiro, xildhibaano heer federaala ee labada qole, aqalka sare iyo aqalka hoose, oo iyana ka degi doona Laascaanood. Waxaa kusii xigi doona ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya wasiiradii federaalka oo iyana tegi doona Laascaanood. Waxaa muuqata in caasimadda SSC ay noqotay qiblada iyo jihada siyaasadda federaalka ee sanadkan, maadaama xilli kale guura lagu jiro, doorashadii federaalka soo dhowdahay. Baasho halkaa markay marayso, maxaan ku idhaahdaa, boqoradii federaalka waa maseedhay. Boqoradii federaalka horta waxaan maseer iyo xin iyo xaasidnimo ahayn ee ummadda Soomaaliyeed kula dhex jirtaa ma jirto. Mucaaradadeeda ma wax ugub ahaa mise wax soo jira weeye? Waa wax weligeed soo jiray. Waxay rabto boqoradda, waxay rabto ma la yaqaan, lama yaqaan. Waxaan kasoo bilaabaynaa 1890-kii, xilligii Daraawiisheed oo gaalo iyo maxaanku yidhaahdaa Ingiriis iyo qurub lala
Qof kastoo ma jarteen wax soo tuuro, soo qabso gistiga, soo gal, waa ku soo qabanaya dooda saa olo saa dadka dooda oola qaatiin sida.
Ha.
Qolka lama Qolka
Inaad erow boqoradda boqoradda waxay rabto, ha boqoradda waxay rabto lama yaqaan. Daraawiish oo Soomaalidana isku raacsan tahay oo ilaa loo yacada.
Boqoradda maxay tahay adiga?
Inaad Ha.
Boqoradda ka hadlaysa.